Waxaa galabnimada maanta hoteelka weyn ee caalamiga ee Istanbul Hotel ee magaalada Jigjiga, caasimada Ogaadeen, iyo ka qabsoomay seminaar uu si heer sare usoo agaasimay Doctor Maxamuud Ugaas oo loo qabanaya howlwadeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo gobolkan Faafan iyo weliba sidoo kaleeto xubnaha ku sugan ee ka yimaada gobolada dalkeenna. Haddaba seminaarkan oo socday muddo saacada ayaa dhalinyarada lagu bareeyey taariikhda deegaanka iyo weliba khayraadka dihinu eeba ku manaystay dalkeenna Ogaadeeniya. Haddaba seminaarkan oo laiska weydiinaya islamarkaana Doctor Maxamuud Ugaas su-aalo dhan kastaba taabanaya ay weydiiyeen howlwadeenka jooxee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo gobolkani Faafani ayaa uga jawaabayay si cilmiyeysan. Haddaba barnaamijkani waxaa si toos inagula socodsiinaya islamarkaana waraysiyo dhan kastaba taabanaya la yeeshay kasoo qaybgalayaashii weliba howlwadeenkii loo waday seminaarkani. Waxaa waraysigana inoo sii qaadaan dhigaya weriye Xasan Madoobe.
Adoo magacaaga oo saddexan ku bilaabay.
Bashaar Mustafa Xuseen baa lay dhahaa.
Maadaama seminaar halkan laydinku hayay oo Doctor Maxamuud waa idiin hayay, see u arkaysaa seminaarka?
Maasha Allah, wallaahi seminaarkan wuxuu ka qaalisan yahay jaamacadan 3 sano dhiganaya. Aad buu fiicnaa, waayo waxaan fahmay qiimaha uu leeyahay dhulkaygu iyo waxaan bartay taariikhdii maaragtay uu halganku soo maray, dhibkii uu soo maray iyo nidaamka maaragtay gumaysigu uu inoo haystay iyo sidii inaloogu wareejiyey. Dhammaan waxaasaan bartay.
Daayarta adoo kalea, maadaama aad seminaarka ka qayb qaadatay, wax badanna aad sheegtay inaad ka faa'iiday, maxaad u gudbinaysaa?
Waxaan gudbin lahaa oo aan u sheegi lahaa bulshada reer Ogaadenya in maaragtay ay ka dheeraadaan maaragtay waxyaalahan maaragtay dowladda ay faragelinayaan iyo maaragtay ka hadalka macnaha waxaan macno lahayn, oo ay hoos u fiiriyaan khayraadka dhulkooda iyo maaragtay iskana fiiriyaan gumaysiga iyo nidaamka loo gumaysanayo. Dowladduna ay ku mashquuliso dadka dhulkan wuxuu yahay, ay tusaan dhulkan waxa uu yahay, dhulkan faa'iidada ku jirta inay tusiyaan, si dadku maaragtay ina ay dhulka oga shaqayso, ina maaragtay ay oga shaqayso nidaam kale maamulka ah. Waayo haddii la dhaho dadkii kor ha loo fiiriyo maamulka besa, kor ha loo fiiriyo, dee waa laisla wareerayaa. In ku dacaysiyo waxaad noqonaysaa iyo in maaragtay ninkii mas-uulka wuxuu ku qasbanaanayaa inuu jufadooda maaragtay shaqaalaysiiyo, waayo wax kale oo ay fiirinayaan ma jiro, isaga bay fiirinayaan. Ma arkaan dhul, ma arkaan ganacsi kale. Ganacsigii kale xataa maaragtay dee waad aragtaa waxoogaa waa la yar cadaadinayaa, oo dad waxay iska ahayn iska hooseeyo reer xoolo dhaqatay kolka hore ahayn, nidaam loo ganacsaday iyo aqoon hore iyo waxaas maynasan sii jirin. Marka waxay noqotay in lagu dul ganacsado oo aan maaragtay aysan aan maaragtay beerihiina laga soo kaxeeyey iyo waxyaalihii ay beeran jireen, oo la yidhaahday dowlad dhista, oo deedna maaragtay ay maaragtay dadkii ay fiiriyaan oo keliya ruux maaragtay ruux walba uu xafiis sugo un, oo ruux walba uu xafiis sugo uu dhaho un hebel baa xafiiska noo jooge, hebel baa insha Allah xafiiska ana aan xafiis hoosaad u noqon doonaa. Marka
Idinka ka dhalinyar ahaan, sida deegaamadeena wixii kale oo qowmiyadahan jaarkeena oo kale, Oromiya, Amaara, dhalinyar noocaas oo kale isugu xidhan oo qadiyadda ummadda u dagaalanta oo midnimada ka shaqeysa, inaad arrinta aadu ka shaqeyso diyaar ma u tahay?
Diyaar baanoo ahay. Kolley ruux walba eega haddaad dhahdo saas diyaar ma u tahay, diyaar baan ahay buu odhanayaa. Laakiin waxay u baahan tahay maaragtay in maaragtay dee mas-uuliyiintu ay isku xidhaan sida OIC oo kaleete, ay OIC un la xoojiyo un. OIC eega waa nidaamka eega qeeray la soco ayay maaragtay yay ku dhaqantaa, laakiin waxoogaa yar cadaadis xagga maaragtay waxaa ka jira xagga dowladda. Marka waxaan diyaar u ahay inaan maaragtay aan isku xidhno.
Magacaaga saddexaad oo ku bilaabaya?
Magacayga saddex waa Cabdullaahi Aftax Yuusuf.
Seminaarkaad qaadanayseen maxaad ka faa'iideen? Seed soo aragtaa?
Seminaarkan waxaan ka faa'iidnay seminaarkan qaadanay aqoon aad u badan oon ka helay Dr. Maxamuud Ugaas oo ah nin aqoon-yahan oo u dhashay deegaanka Soomaalida. Waxaana u arkaa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo bulshada waxtar u leh oo qiimaysan.
Seminaaradii hore ee gobolka lagu soo qabanayay ee ururku bixinayay hadda ka hor ma gashay adu?
Haa, waan galay seminaarada, qayb baan ka ahaa ardadii la siinayay seminaarka. Aad baan uga qayb qaatay, aqoon dheeri oona horey ulahayna waan ka helay, aan doonay inaan bulshada uga faa'iideeyey intaan garanayn.
Aqoontii aad ka faa'iiday ma kuu qorshaysan tahay dhalinyarta sidaadoo kale in hadda arrintan fursaddan helin inaad uga faa'iidayso?
Aad iyo aad bay igu qorshaysan tahay. Mar walba iyo meel walboon tagana, qofkii aan isbaranay iyo qofkii aan sii naqaanayba waxaan soo bartay waxbaan ooga sharaxaa, waxna waan uga faa'iideeyaa mar walba iyo meel walboon tago.
Idinka ka dhalinyar ahaan, halgankii muddada dheer soo socday taariikhdiisa maqlaysa ee laydin soo gaarsiiyey, ma idin qorshaysan tahay maadaama ay qoriisu dhiibta halkii inaad kasii wadaan?
Haa, aad iyo aad. Waxaan ognahay cidda keliya halgankan uu sugayo ee bulshadan loo baahan yahay inay halkan iyo meeshii taale kasii qaado inaan annaga nahay. Waajibna saaran oo waajib diiniya iyo waajib magaranaysaay si khaasa noo saaran inuu yahay baan aaminsanahay haddaan nahay dhalinyarta waddanka.
Maadaama bulshada waddankeena ku jirta, gaar ahaan dhalinyarta, ay aada u hooseeyaan sida marka lagu qiimeeyo deegaanadan kale ee qowmiyadahan kale jaarka aynu lanahay, sida Oromada, Axmaarada oo kale, inaad heerkaasoo kale gaadhaan ama Qeero oo kale ama sida Axmaarada oo kale inaad kor soo kacdaan, ma idiin qorshaysantii ka dhalinyara?
Aad iyo aad. Habeen iyo maalinba waxaan ku fikiraa sidii dhalinyarta u noqon lahayd cududda ee waddanka horumar u gaadhsiin lahaayeen. Kuwaas aniga waxay meel hoose ila joogaanba, waxaan doonayaa meesha iyo meel ka badanba inay dhalinyartu gaadhsiiyaan waddanka.
Weli hadda tallaabo aad qaadeen ma jirta oo sida kuwaas oo kale ah oo ood bilowdeen?
Haa, way jirtaa tallaabo aan qaadnay. Har iyo habeenba waanu ku fikiraa, waan tashanaa. Waxaan sugaynaa oon magaranaysaa isbeddelka waddanka ka dhici doona, insha Allah.
Adoo ku bilaabay magacaaga saddexan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Hinda Cabdulaahi. Aadaan idin salaamaya dhammaantiin.
Maxaad ka faa'iidateen seminaarkan laydin qabtay? Seed u aragtaa?
Seminaarkan waxaan ka faa'iidnay waxyaalo aad u fara badan oo naga daboolaa, inkastoo ay muhiimaddu ay ahayd casharo aan hore usoo qaadanay labadii bilood ee hadda lasoo dhaafay.
Ma isleedahay waad gaadhsiin doontaa seminaarkan aad qaadanay oo dad kale aad ku anfici doontaa, adigu bulshada sidaadoo kale aad ku anfici doontaa?
Insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, waan rajeynayaa inaan gaarsiiyo ciddii maxay ahayday ay khusayso, haddii Ilaahay yidhaahdo, aniga iyo ardaydii waxay la soo baratayba.
Muddo intee leeg baad baranayseen, saad sheegtay, seminaarkii hore eed soo gasheen?
Seminaarkii waxaan baranaynay muddo 2 bilood ah.
Waxyaabaad ka faa'iideyna hadda aad isleedahay ee kuu muuqda eed isleedahay bulshada ama aday ku anficeen ama waa adaa bulshada ku anfici doona, maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah kheyraadka rabbaaniga ah ee wadanka Ogaadenya ku jira, sida shidaalka, webiyada iyo togoga wadanka Ogaadenya mara, dhul daaqsimeedka, maxay ahayday, dhulka qaybaha uu u kala leeyahay daaqsan iyo shidaal u kala jira oo kale. Waxyaalo fara badan baan ka faa'iidnay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Seminaarka aad siinaysay dhalinyarta, doctor, muxuu ku saabsan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wuxuu ku saabsanaa inay bartaan taariikhda dhulkooda iyo khayraadkooda oo lasoo koobay. Marka qodobo yaro siyaasi ahoo sida laynoo gumaysto iyo sababta laynoo qabsaday iyo istaraatiijiyada Etoobiya laga lahaa iyo xaaladda hadda jirtayana way iska soo dhexgelayaan, laakiin guud ahaan ciwaanku wuxuu ku saabsanaa inay bartaan taariikhda dhulkooda iyo khayraadka ay rabbaaniga Ilaahay siiyey.
Ma ku qorshaysan tahay inaad sii wado seminaaradan oo kale ood gudaha kasii qabato marar kale?
Haa, haddii Alla idmo, xafiisyaha iga kala firiirsan oo Canada iyo Nairobiba ku yaala inaan isku soo wada dubarido, xafiiska ugu weyn aan Jigjiga ka dhigaan rajeynaya waqti dhow. Waana socon jaamacadaha, iskuullada, communitiyaasha o dhan inaan gaadhsiiyo waan ku tala gashanaya haddii Alla idmo.
Dareen wadaag aan la yeelanay howlwadeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo gobolkan Faafan iyo weliba sidoo kaleeto xubnihii kasoo qayb galay seminaarkan uu soo agaasimay Doctor Maxamuud Ugaas oo socday muddo saacada islamarkaana ka qabsoomay hoteelka caalamiga Istanbul ee magaalada Jigjiga, caasimadda Ogaadeniya, ayaa kusoo gabagabooday jawi is afgarad leh.